Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Tuulada Daarfuul oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ayaa waxay xigtaa xadka ay wadaagaan ismaamulka Garissa, waxaana gebi ahaanba istaagan gawaarida isu goosi jirtay deegaankani. Maalmihii ugu dambeeyeen waxaa gobolka Waqooyi Bari ka da'ayey roobab mihigaana, kaasoo watay daadad aad u xoogan. Haddaba maraan socdaal sheeqa ku gaaray tuulada Daarfuul een halkaasi kula kulmay dad aad u badan, kuwaasoo doonaya inay gaaraan magaalada Habaasweyne ee koonfurta Wajeer. Cabdiraxmaan Bilow waa jiifkii hore soo maray ee tuulada Daarfuul, waxaana ka warbixinayaa xaaladda ay ku nool yihiin dadka tirada badan ee ku nool tuuladani.
Horta ani ahaan saaka waxaan aad ugu faraxsanahay booqashada aad soo booqateen iyo dhoobada iyo biyaha aad noo soo dhex jirteen, idinkoo ujeeddada tahay in aad ogaataan xaaladda aan ku sugannahay. Roobabkii haddii waa ogsoon tahay, waxay sameeyeen fatahaadyo fara badan, jid xirmo fara badan, lagihii oo dhan ba fatahay. Wajeer South waxay leedahay laga fara badan, sida midda hadda nagu degan oo annaga noo dhexayso qaxootigan, lagtan Lagdheera la yidhaaho, mid inta naga jirto la yidhaha Carablow, shub la yidhaha Shub Waraabo, aniga biyimidow noo dhexeeyo. Marka shubo fara badan baa jiray. Wixii amarkiisa Alla isla beegsaday, waxaa jirtay qaxootiga wakti 20 sano ku dhaweey waxay tabanayeen inay faraha ka baxaan dadka deegaanka Kenya ah, inay faraha ka baxaan. Dhibaatooyin fara badan baa loo soo maray, ilaa xafiis madaxweynaha loo tegey, kor way ka soo suurta gashay, seminaaryaa la iskugu yeeray, waa lasu sheegay, saacadaa la qabsay inuu bilowda la rabay. Roobabkii mihigaanka ahaa iyo waxaa kulmay xilligii faraka bixinta dadka ay diyaar u noqdeen. Horta arrinta ayada ahayd waxaan u arkaa in ay aad culeys ay middan ugu tahay, sababtoy tahay baabuur bixi kara male, baabuur soo geli karna male. Dadka hadday dhahan waa lugaynaynaa, meeshan Habaas Weyne waa naqaanaa, waa u lugay hadda ka hor alino yaa inta ugu lugay 4 casha dhexda loo geli oo roobkii mihigaanka ahaa da'ay iyo dadkii oo safar ku jiro oo qalbiga safar kaga jirto, oo haddaad wax kasta u sheegto aanan kaa dhegaysan karin, meelay marana aanan lahayn, oo isku wareegaysanaya sidii bii dab la saaray ahaan. Horta dhibaatada koowadan hayso waa taas. Marka sixir barar baa jiraa, sababtoy tahay ninkii 10 loor meel ku haystay markuu ogaaday inay jidka u xirmay, haddii tobankiisii loor wuu ku mintiyahayaa. Haddii shilinkiiba bawlad usan fuulin, shilinkii shilin hadduu fuulin, waxaan ku dhihi karaa shilinkii bawlad baa fuulin.
Waxaa gebi ahaanba istaagan gawaaridii u kala goosi jiray ismaamulka Wajeer. Dadka ayaana inta badan doonayaan inay iska saaraan deegaanka qaxootiga. Cabdisamed Sheekh Cabdi oo ka mid ah oday dhaqameedka Daarfuul ayaa madaxda countiga Wajeer ka codsaday inay toddobaadyo ku darto barnaamijka farabixinta bilaashka ah oo dadka deegaanka laga saarayo faraha qaxootiga.
Waxaa isku soo toosay marka muddadii oo bil laga dhigay iyo mafrugoodii oo dhacdo, Ilaahay amarkiis ku imaata isku soo toosay. Sidaa darteed caqabadaas oo aad dadkii u dhib haysana way haysataa. Waxaan marka raacsan lahaa oo codsi ah dadkii madaxda ahaa oo ilaa iyo Moi markuu madaxweynaha ahaa abkunaw ka soo shaqaynayay dadka Kenyaanka ee faraha galay in laga bixiyo, dadkii soo daba taagnaa ee MP-ba MP usoo dhiibayay, ayagoo mahadsan in ay haddana ku dadaalaan miro dhalkii uu dadaalkooda miro dhalay inuusan khasaarino. Haddana ama muddo ha kordhiyaano ama ha badiyaano kombyuutarada oo divisional ha kala gegeeyaano, sidii dadka Kenyaanka ee Kenyaanimadooda loogu celin lahaa in ay ku dadaalaan aad baan u rajaynaynaa, sababtoo ah annaga dhib baan ku qabnaa. Sidaas darteed ayagoo mahadsan MP-ga iyo wixii lamid ah, horta waan jecelnahay in ay dadaalkaasi la waraabaan. Waxaa kaloo fariin u diraya oo fariin mas-uulnimo aan u diraya nimanka joogaan countiga ee governaha iyo deputy governaha. Waxay ka mid yihiin dadka mas-uulka ka eh dadkan farabixinta eh ama dadkan biyaha ay xarqiyeen ama ay biyaha go'doomiyeen bay ka mid yihiin. MP iyo dowlad dhexe unbaa indhaha ku taagnaa. County government waxaan meeshaan ku rafaadsannahay waa Wajeer County, ma aha Nairobi oo MP-ga u fadhiyo, ma aha Nairobi oo Uhuru u fadhiyo. Waxaan ka codsanaynaa governaha Wajeer County Maxamed Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mashquul Weerar. Waxaan ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan dadkan sidii faraha looga bixin lahaa laguna gaarsiin lahaa deegaanada ay faraha ku jiraan oo dhan, ayaga way ogyihiin.
Dadka ku nool tuulada Daarfuul oo ka tirsan koonfurta Wajeer ayaa aad u liitaan, maadaama dadka inta badan ay yihiin xoolo dhaqato. Roobabka ka da'aya gobolka Waqooyi Bari hadday sidan ku sii socdaan ayaa waxaa khatar galiya qutulyoonka dadkani. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, koonfurta Wajeer.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.